Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha caawa nagala soo qayb galay xafladdan bilan ee boqoran ee ah lagu taageeraya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu inoo qabtay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Wasiir Cali Xasan Mareexaan. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo xogeyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka gobolka oo u horreeya badhasaabka gobolka, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer, isuduwayaasha. Waxaan salaamayaa oo kale bahda dhaqanka. Waxaan salaamayaa haweenweynahayna qaaliga ah ee nagala soo qayb galay xafladda ee caawaba halkaa sacabka inooga tumayey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihi. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka oo xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida runtiia waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda, waayo nabaddu dalkan waxay u tahay lafdhabar aad iyo aad u ballaadhan. Mustaqbalka horumarkeennu wuxuu ku jiraa innagoo nabadgelyo hella, balse waxaa laga horraysiiyey qofku iimaanka, waxaa laga horraysiiyey amniga. Qofku markuu amni helo ayuu iimaanna heli karaa, cibaadadiisuna hagaagaysaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa caawa inaan fariin iyo warbixin labadaba ka diro, anigoo ku hadlaya oo ah madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Hawshii halkaa ka dhacday ee aad ogeydeen, xukuumaddu wixii waajibaadkeeda ah ee ay saacaddaa ku badbaadin karaysay inay nabadgelyadu hagaagto, tallaabo kasta oo xal lagu baadi doonayo, walow kaana xukuumadda ha ku adkaadaane, xukuumaddu way qaadatay waanay ka howlgashay ilaa laga gaadhay xukuumaddu inay mararka qaarkood ay magaaladii u bannaysay shacabkii si ay nabadgelyada shacabkooda u ilaaliyaanoo shacabku u degaan. Sidaa daraaddeed shacabka reer Laascaanood waa dad wanaagsan oo goba se waxa ka faa'iidaystay oo nabadgelyadoodii ka khalkhaliyey dad gaar oo dana siyaasadeed leh oo kaga yimid Puntland iyo qaybo kaloo kala duwan oo ka mida Soomaaliya. Sidaa daraaddeed markaa may ahayn dad diidanaa Somaliland, balse waxay ahaayeen dad reer Somalilanah oo nabadgelyadoodii laga khalkhaliyey oo looga faa'iidaystay howlo siyaasadeed oo qabyaaladaysan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Laascaanood inay isdejiyaan, inay ku soo noqdaan nabadgelyadoodii iyo xasiloonidoodii, waayo dad reer Somaliland la weeye, reer Somaliland bay wax la leeyihiin. Waxaa reer Somaliland ka dhexeeya waxaan ummadda kale ka dhexayn, waxaa ka dhexeeya deegaanka Somaliland. Somalilandna calanka ma ahee, waa ciidda, ciidduna guuri mayso. Balse sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa, waayo waxay naga dhexaysa diintii baa inaga dhexaysaa, dalkii baa inaga dhexeeya, dowladdii baa inaga dhexaysaa, markaa ma derisnimadii baa inaga dhexayso, deegaan baynu wada leenahay gaar ahaan. Markaa waxaan leenahay, war ma kala maarmayno walaalayaal. Waxa la nimaan kuu rarin yaanu kuu furin. Nabadgelyadiinnii iyo xasiloonidiinnii ku soo noqda, oo nabadgelyadiinna ku soo noqda, oo dowladdiinnii aad wax ku lahaydeen ee aad dastuurkeeda ku saxeexnaydeen ku soo noqda baan idin leenahay. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo uga sii gudbayaa nabaddii halkan hawshii ka dhacday ee gobolka Togdheer ka dhacday hawlkiisa. Xukuumaddu taana waxay ka gashay howlgal ballaadhan ilaa uu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa yimi, isagoo ilaalinayo dalkiisa jecel uu halkaa yimi say nabadgelyadu u hagaagto, isagoo guddi wasiirraa u saaray, iyagoo maamulka gobolka Togdheerna hawshaa gacanta ku hayay markii hore. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan taana ugaga mahadnaqayaa, oo waxaan leeyahay shacabweynahana waa nabadgelyadiina ilaashada. Waxaa la yidhi nin odaya baa la yidhi, war hebelo, maxaad la naaxi weyday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, war maxaa naaxaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, xasanad baan mooskeedahay, oo xaajaan geedkeedahay, oo xabbi baan ninkii ahay, oo xilaan boodhoodahay buu yidhi.
Markaa dadku waxay leeyihiin xukuumaddu waxa noo qabato, xukuumaddu caafimaad ha noo keento, xukuumaddu waxa noo samayso. Xukuumadda haddaad nabadgelyada kaga ciyaartaan oo aad nabadgelyada dejin weydaan, dee walaalayaal, wixii wax laydinku qaban lahaa ee caafimaadkiinna wax lagaga qaban lahaa ee waxbarashadiinna wax lagaga qaban lahaa nabadgelyayna kaga baxaysaa. Waar si dalkeennu u xasilo oo si dalkeennu dal noqdo dalalka caalamka la tartama, nabadgelyadiina ilaashada baan leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo iyagana doonayaa inaan fariin u diro dad social media ka faa'iidaystayoo nabadgelyada xumaynaya oo ka mida dhalinyaro ku barbaartay oo colaadda wax kama ka oqon social media ku barbaartay oo maalin walba odhanaya war Somaliland iyado waa la burburayaa, Somaliland way kala tegaysaa. Dadkaana waxaan leeyahay, tuugtanagu wuxuu yidhi waanaad sii galgalan marna soo galgalan, geedkaad geshow waan laguu gubin, kaana guurayaan kugu soo gurxabin, dhowaan soo baxow gelin baanad jirin. Dadkaana waxaan leeyahay gelin baydaan jirin, nabadaydaan noqon baan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Xusbiyada qarankana waxaan ugu baaqayaa kala duwan, ee weliba xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay war nabadgelyada ka shaqeeya. Haddaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo xukuumadda nabadgelyada kala shaqaysaan, waxba idinkaga xumaan maayaane, waxbaa idinku hagaagayo. Xaaladda doorashaduna way inoo soo dhowaanaysaa. Nabadgelyada xukuumadda kala shaqeeya baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.